بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب العطف. Waxaynu ku soo jirnay baabka cadafka, ayaynu tawaabicda ayaan ku soo jirnay. Waxaynoo soo dhammaaday cashirkii nactiga aan kaga warbixinaynay. Haddana cashirka labaad oo cadaf ah ayaynu arki doonaa in sha Allahu tacaala. Cadafku luqadda marka laga hadlayo waa alrujuucu ila shayi bacda alinsiraaf, in shayga dib loogu laabto intii laga jeedsaday kadib ayaa cadaf la yidhahdaa. Waa noqosho, shay aad ka jeedsatay oo dib ugu noqotay ayaa cadaf la odhanayaa luqadda. Waxaana wada jira ama arkaantiisa marka la eegayo saddex qodob oo lagama maarmaana ayaa meesha wada yaal. Mid waxaa la yidhaahdaa macduuf oo waa la cadfe, midna waxaa la yidhaahdaa macduufu calayhi oo waa lagu cadfe, midna waxaa la yidhaahdaa aadaatulcadaf oo waa aadaadka ereyga isku cadafka faa'iideynaya. Haddaba macduufku waa ismiga ama kelmadda xarfulcadafka daba dhacda ayaa la yidhahdaa macduuf. Macduufu calayhiguna waa kelmadda xarfulcadafka ka hor dhacda ee ka horeysa ayaa la yidhaahdaa. Aadaatulcadafkuna waa xarafka xarfulcadafka noqonaya ayaa aadaatulcadaf ah. Haddaan idhaahdo jaaa Muxamedun wa Caliyun, tusaalaha u fiirso, jaaa Muxamedun wa Caliyun haddaan idhaa, yaa macduuf ah oo la cadfayaa? Ereyga Caliya baa macduuf ah. Yaa macduufu calayhiya oo lagu cadfayaa? Ereyga Muxamed a, jaaa Muxamedun wa Caliyun. Yaa aadaatulcadafa, ereyga isku cadafka faa'iideynayaa waa ereygee? Waa wowga wa'da ku qoran weeye. Haddaba cadafkani labuu u qaybsami, cadfulbayaan iyo cadfunasaq, labadaasaa loo qaybin. Labadaba cashirkeennanaynu ku arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Waalcadfu cadafkii nawcaani waa laba nooc: cadfu bayaanin, cadaf cadfulbayaan ah, iyo wa cadfu nasaqin, cadaf cadfu nasaqa. Cadfulbayaan iyo cadfu nasaq labadaa ayuu cadafku noqonayaa. Fa cadfulbayaani, cadfulbayaanku, huwa taabicu, waa taabica iyo raacaha, almushbihu shabahaya, linacti, nactiga shabahaya, fii tawdiixi matbuucihi, matbuuca caddayntiisa ayuu ka shabahayaa, in kaana hadduu yahay macrifatan macrifo, sida aqsama billaahi, Ilaahay waxa ku dhaartay, Abuu Xafsin, Abuu Xafsi ayaa ku dhaartay, Cumaru Cumar ahaa, Cumar ahaa Abuu Xafsiguba. Sheekhu wuxuu yidhi cadafkii waa laba nooc: mid waxaa la yidhaahdaa cadfulbayaan, midna waxaa la yidhaahdaa cadfunasaq. Labadaa nooc ayuu cadafkii noqday, cadfulbayaan iyo cadfunasaq. Fa cadfulbayaani, cadfulbayaankii haddaba, huwa taabicu, waa raace, almushbihu shabahaya, linacti, nactiga. Cadfulbayaanku waa taabicoo ismiga ka horeeya ayuu ku raacayaa xagga icraabka. Hadduu marfuuc yahay marfuuc buu noqon, hadduu mansuub yahayna mansuub buu noqon, hadduu majruur yahayna majruur buu noqon. Laakiin cadfulbayaanku sidaynu ognahay asmaada ayuu galaa oo asmaada ayuu u gaar noqonayaa. Fa cadfulbayaani, cadfulbayaankii, huwa taabicu, waa taabic raace ah, ka ka horeeya ayuu raacayaa. Almushbihu wuxuuna shabahayaa linacti, nactiguu shabahayaa. Nactiga wuu shabahaa, wuxuu ka shabahaa xagga faa'iidada oo ah fii tawdiixi matbuucihi, matbuuciisa in la caddeeyo ama in la qayaxo, in kaana macrifatan, hadduu yahay matbuucu macrifo hadduu yahay. Haddii matbuucu macrifo yahay, cadfulbayaanku tawdiixunbuu faa'iideynayaa. Waa tusaalahan oo kale, nin gabaya ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumar ma masaha min naqabin walaa dabar. Cumar binu Khadaab ayuu nin acraabiihi u yimid.
Wuxuu ku yidhi Cumarow, waxaan doonayaa awr inaad i saarto ood awr i siisaan fuulo, waayo awrkaygii wuu iga ragaaday wuuna iga garbabeelay. Labadaa ereyba wuu isku daray. Ragaadka waxaa loo yaqaanaa geelu halkuu dhulka dhigo ama cagta hoose ee dhulka uu dhigo markay qodixi muddo ama se ay jilicdaba, saantaasi markay jilicdo halkuu dhulka dhigaya ay jilicdo ee neefku uu dhutiyayo ama cagtu ay xanuunayso ayaa la yidhahdaa ragaad. Haddaba wuxuu yidhi kow, awrkaygii wuu iga ragaaday wuuna garbabeelay. Garbabeelkana waxaa loo yaqaanaa labadan garab ee hore ee awrka ku yaalla markuu dhaawac ka soo gaadho oo awrka ay halkaasi dheecaangeliso. Inta badanna shimbiraha ayaa ka fadha oo hadday halkaasi dheecaangeliso dhayalkaa kuma bogsato. Kolka waxaa jira haddaba ragaad iyo garbabeel labaduba awrkaygii ayay iskugu biireen buu yidhi. Cumar baa mooday inuu beenaale yahay, intuu sii eegay ayuu Cumar beenaale ayuu u maleeyey, ma og tahay? Wuxuu ku yidhi kadabta, been baad sheegto, awrku kaama garbabeelin kaamana ragaadin. Wa abaa an yaxmilahu, wuuna diidey inuu awr siiyo uu fuulo ayuu Cumar u diidey. Ninkii ayaa iska soo dhaqaaqay oo awrkiisii garboolaha ahaa ee ragaadsanaa ayuu soo fuulay. Dooxii Badxaa la odhan jiray Albadxaa ayuu ku soo dhaadhacay. Wuxuu gudagelay inuu yidhaa isagoo awrkiisa daba lugaynaya, awrka ma fuuli karo uu garbala'aya, isagoo daba lugaynaya ayuu yidhi: aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumar mamasaha min naqabin walaa dabar fakfir lahu allahumma in kaana fajar. Wuxuu yidhi aqsama waxa dhaartay bilaahi, Ilaahay waxa ku dhaartay Abuu Xafsin, Abuu Xafsin ninka la yidhaa ayaa dhaartay. Cumaru Cumar ahaa. Eeg, cadfulbayaanka waxaa la yidhaha afkaa kor loo taagaa bay odhan jireen Soomaalidu marka la macnaynayo. Cadfulbayaanka markaad macnaynaysid afkaad kor u yar taagaysaa. U fiirso, aqsama bilaahi, Ilaahay waxa ku dhaartay Abuu Xafsin, Abuu Xafsi ayaa dhaartay. Cumaru ahaa, eg ahaa baan odhanayaa, laakiin haddaan idhaha Cumaru baa dhaartay, haddaan idhaahdo Cumaru baa dhaartay, cadfulbayaan maaha kaasiye, wuxuu noqonayaa bedel buu inaga noqonayaa. Haddaan idhaha Cumaru baa dhaartay maaha cadfulbayaan. Cumaru ahaa waa inaan idhaa, ahaa ereyga ah waa inaan keeno. Haddaba cadafka cadfulbayaankiihi waa ereyga Cumaru ah, matbuuciisa uu raacayaana waa Abuu Xafsin, icraabka ay isku raaceenna waa rafco. Waxaa la yidhaha cadfulbayaanku xarfulcadaf ma wato. Qaacidaa odhanaysa cadfulbayaanku sidiisa xarfulcadaf ma wato. Cumarkan iyo Abuu Xafsiga xaraf isku cadfayo u dhexeeyaa ma jiro cadfulbayaan markuu yahay. Waxaa la ogol yahay wax cadfulbayaana oo xarfulcadaf qaata, ey baa la ogol yahay, ey oo qura ayaa cadfulbayaanka raaci karta. Waa ka gabayaagu odhanaya: faa'idatun tashfi lcaliila min cilal maa bacda ay cadfu bayaanin aw badel. Faa'idatun tashfi alcaliila min cilal waa faa'iido ninka xanuunsanaya caafi ay soo bogsiinaysaa. Faa'iidadaasi waxay noqotay faa'idatun tashfi alcaliila min cilal maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Ereyga ey a waxa daba dhacaa waa cadfulbayaan, ama eyda waxa daba dhacaa waa bedel. Labadaa mid ahaan ayuu noqonayaa. Halkaa haddaba waxaan ku aragnay aqsama bilaahi Abuu Xafsin Cumaru ayaynu aragnay cadfulbayaankii. Cumarna wuu ka dambeeyey ninkani markuu gabayga tirinayo wuu soo socday. Waxaa maqlay Cumar baa maqlay oo waadiga xagga sare kaga soo dhaadhacaya ninka hadalkiisii. Wuxuuna yidhi fakfir laahumma in kaana fajar. Markuu yidhi allaahuma sadaqa, Ilaahay run buu sheegaye oo dembi baan sameeyeye, Ilaahw dembiga iga dhaaf buu yidhi, ninkaa waan tuumaye, Ilaahw iga dhaaf buu. Labadii nin Cumar wuxuu u yimid ninkii miskiinka ahaa, awrkiisii ayuu halkii awr buu siiyey uu fuulo, alaabtana ka soo dejisay buu yidhi garboolahaagii oo awrkan hadda cusub iska fuul buu yidhi. Wa takhsiisihi, takhsiiska ayuu ka shabahayaa. Cadfulbayaanku nactiga ayuu shabahaa, wuxuuna ka shabahaa fii tawdiixi matbuucihi in kaana macrifa. Wa takhsiisihi iyo takhsiiska ayuu ka shabahaa in kaana nakirata, nakiro hadduu yahay. Hadduu cadfulbayaanku nakiro noqdo, takhsiis wax la yidhaha sidii nactiguba uu takhsiis u faa'iideynayey ayay labadooduba takhsiis isla faa'iideynayaan. Waa in kaana nakira.
Haddaba takhsiiskaa aynu doonayno ee takhsiis buu faa'iideynayaa aynu nidhi, horta cadfulbayaanku nakiro muu noqdaa? Waa su'aasha koobaad. Waa mas'alo laysku khilaafay. Culimmada qaar baa qaba cadfulbayaanku daa'iman waa macrifo uun oo nakirada ma noqdo, laakiin qowlka asaxa ah, qowlka aqwaha ah ee xoogga badan, cadfulbayaanku nakiro wuu noqdaa. Sidaa darteed buu Zamakhshari ninkii la odhan jiray iyo Ibnu Maalik oo ninkii kitaabka Alfiyada qoray ah ayay u doorteen inuu cadfulbayaanku nakirada galo. Madhabkaa waxaa tasxiixiyey Ibnu Hishaam baa tasxiixiyey, laakiin jumhuurta basriyiintu way diideen oo waxay leeyihiin war cadfulbayaanku nakirada ma gale eh macrifada oo qura ayuu galaa. Wa takhsiisihi, takhsiis buu faa'iideynayaa in kaana nakirata, nakira hadduu yahay. Naxwu haadaakani khaatamun waa fargashi, xadiidun ah, bir ah. Waa inaad afka kor yar taagtaa xadiiduntaa. Haadaakani khaatamun waa fargashi, xadiidun ah, bir ah, ee bir ah buu ku leeyahay birafci. Xadiidkaa waa la jerayey marka la doono, waana la nasbinayey marka la doono, waana la rafcinayey marka la doono. Hadda rafcuhu wuxuu sheegayaa cadfulbayaan. Wa yufaariqu wuu faaruqaa cadfulbayaanku annacta nactiga fii kownihi ahaantiisa jaamidan jaamiduu yahay, hayra mu'awalin aan lagu awilaynin bimushtaqin mushtaq. Cadfulbayaanku nactiga wuxuu kaga duwan yahay, nactiga shardi waxa ahaa inuu mushtaq yahay ama mu'awal bilmushtaq, laakiin cadfulbayaanku waa inuu jaamid yahay ama hayru mu'awal bilmushtaq, waa jaamid hayru mu'awal bilmushtaqa waa inuu yahay. Waa mas'ale ay ku kala baydheen. Ereyga daaribihi nacti wuu noqon jiray, laakiin cadfulbayaan ma noqonayo, waayo daarib dee waa mushtaq. Erey Cumarna nacti ma noqon karo, laakiin cadfulbayaan buu noqon karaa, sida tusaalaheennii aqsama bilaahi Abu Xafsin Cumaru. Cumar hadda waa cadfulbayaan, waxa weeye waa mushtaq, mushtaq maaha, waa jaamid oo waa cadfulbayaan. Wa yufaariqu wuu faaruqayaa cadfulbayaanku ama wuu khilaafayaa annacta nactiga ayuu khilaafayaa, fii kownihi ahaantiisa ayuu ku khilaafayaa, jaamidan uu yahay jaamid, hayra mu'awalin aan lagu awilaynin bimushtaqin mushtaqan lagu awilaynin. Wanactu nactiga mushtaqun waa mushtaqoo waa la awilayaa, mushtaq weeye waa la ishtiqaaqday. Ow mu'awalun amase waxaa lagu awili bimushtaqin mushtaq baaba lagu awili. Nactigu sidiisa waa mushtaq ama mu'awalun bilmushtaq buu noqon. Wa yuwaafiqu wuxuu waafaqayaa cadfulbayaanku matbuucahu ka matbuuca uu u yahay uu raacayo fii arbacatin afar buu ku waafaqi oo min cashratin 10 ka ahaaday. Sidii nactiga, nactigu soo afar qodob kama waafaqi jir nactiga xaqiiqigii, 10 qodob buu afar ka mida iska raacayeen. Cadfulbayaankuna waa sidii oo kale. Fii waaxidin mid buu ku waafaqi min awjuhi alicraabi, icraabka wejiyadiisa ahalaathati ee saddexda ah. Icraabku saddexda wejiyuu leeyahay, mid ka mida ayay isku waafaqayaan. Haddaba cadfulbayaanka iyo matbuucu rafcay isla noqon oo marfuuc bay isla noqon, ama nasbay isla noqon oo mansuub bay isla noqon, ama jar bay isla tegayaan oo majruur bay isla noqon. Oo away jasmihiina cadfulbayaanka lama jasmiyo ayaynu nidhi, oo waa ka mamnuuc in cadfulbayaanka la jasmiyaa. Mamnuuc weeye cadfulbayaan in la jasmiyaa. Waxay culimmadu banneeyeen in haddaba icraabka ha isku waafaqaane inuu bannaan yahay qadcigiina hadduu ka maarmayo. Sow nactiga kumaynaan soo dhigan mas'alatulqadci mas'alada la odhan jiray. Hadduu matbuucu ka maarmayo taabica, taabica waa la qadcinayey waana la taabic baa lalaga dhigayey. Sidii oo kaluun kana weeyaan. Wa yuwaafiqu wuu waafaqayaa matbuucahu matbuuciisa oo la raacahiisa ah fii arbacatin afar buu ku waafaqi oo min cashratin 10 ka ahaaday. Fii waaxidin mid buu ku waafaqi oo min awjuhi alicraabi icraabka wejiyadiisii ahalaathati saddexda ahayd ah. Wa fii waaxidin mid buu ku waafaqi oo mina tadkiiri labnimada iyo wa ta'niisi dhadignimada ah. Labnimada iyo dhadignimadana mid ka mida ayuu ku waafaqayaa. Wa fii waaxidin mid buu ku waafaqi oo mina tacriifi macrifaynta iyo Wa tankiiri nakiraynta ah. Tacriifka iyo tankiirka mid ka mida ayuu iyagana ku waafaqayaa, oo ama macrifay isla noqon ama nakiray isla noqon. Wa fii waaxidin mid buu ku waafaqi oo min alifraadi ifraadka oo kelinimada ah, wa tahniyati iyo tahniyada oo labanimada ah, iyo waljamci jamaca ah. Saddexdaana mid ka mida inay isku waafaqaan lagama maarmaan ayuu noqonayaa. Wa yasixu waxa asaxaya fii cadfilbayaani, cadfulbayaanka marka la joogo dhexdiisa, an yucraba in la icraabo bedele kullin fi lghaalib. Cadfulbayaanka inta ugu faraha badan bedelu kullin baa laga dhigi karaa, waa qaalibka, laakiin ayuu bedelu kullin noqon. Laba jeer ayaa jira oo cadfulbayaanku uuna bedelu kulli ahayne cadfulbayaan qura unuu noqonayo, oo in bedel laga dhigaa ay mamnuuc tahay, bedelba inuu noqdo ay mamnuuc tahay. Waxaynu tilmaannay laba xaaladood oo cadfulbayaanka cadfulbayaannimo in loo daayaa ay laasimto oo beddelkii uu mamnuuc noqonayo. Xaaladda koobaad waxa weeye markuu waajibo. Xaaladda koobaad waa marka cadfulbayaanka sheegidiisu ay waajibtay in lagama maarmi karaynin. Haddii cadfulbayaanka in la sheegaa ay waajib noqoto oo cid ka maarmaysaaba ayna jirin, bedelnimadii meesha way ka baxaysaa. Tusaalaha bal u fiirso, haddaan idhaha hindun qaama zaydun akhuuhaa, eeg hadda waxaan idhi hindun qaama zaydun akhuuhaa, hindun inanta hinda'a, qaama waxa istaagay zaydun baa istaagay, akhuuhaa ahaa walaalkeed ahaa. Yaa cadfo eeg, ereyga hindu waa mubtade, qaamana waa ficil maadi, zaydunna waa faacil, akhuuhaana waa cadfulbayaan. Haddaba jumladan qaama zaydun ah ee ficilka iyo faacilka ah ayaa fii maxalli rafcin khabarulmubtade oo hindadii khabaru ah. Haddaba jumladu markay khabar dhacdo, raabit iyo damiir baa lagama maarmaan ahaa. Aaway damiirkii? Damiirkii wuxuu ku jiraa cadfulbayaanka. Markaan idhaha hindun qaama zaydun akhuuhaa, ereygaa akhuuhaa ah ayuu ku jiraa, ayo cadfulbayaankaa ayuu damiirkii ku jiraa. Haddaba cadfulbayaanka lama jari karayo oo hadalka laguma dayin karo hindun qaama zaydun qura, intaa qura lama odhan karo. Haddaan idhaha hindun qaama zaydun oon akhuuhaada jaro, jumladan raabidkeegii baa meesha ka baxaya. Mas'alo khalada ayay noqoni oo sinaba aan loogu dulqaadanaynin. Waa mas'alada koobaad. Haddaba mas'aladaa bedelu kullin min kullin lagama dhigi karo, waayo haddii bedelu kullin laga dhigo oo hindun qaama zaydun akhuuhaa, akhuuhaada haddii bedel laga dhigo, arrinkaa ceeb ayaa looga dhacaya, ceeb ayaa arrinkaa looga dhacaya. Ceebta looga dhicina waxay noqonaysaa haddii bedel aynu ka dhigno, bedelku waa fii niyati takraari alcaamil baa la yidhaahdaa. Caamil kaloo qaama zayduna baa u qadarnaan doona. Kolkaa jumlo madax bannaan bay noqoni akhuuhaada jumladeedii, jumladana waa la jari karaa. Hadalku wuxuu ku soo hadhayaa zaydun qaama, hindun qaama zaydun, hindun qaama zaydun. Af carabiga meelka dhac bay ku tahay. Markaa hindun qaama zaydun meelka dhac bay ku tahay oo jumlada khabarka dhacday ayaa raabidkeegii iyo damiirkeegii aan la haynin. Wayasixu mas'alada koobaad waa mas'alada cadfulbayaan unbaa waajibaya, bedelkiisa waa mamnuuc. Mas'alada labaad waa inuu ka dhalanayo ama mamnuucay tahay in cadfulbayaanka la dejiyo matbuuciisa meeshiisa, matbuuca meeshiisa. Haddii cadfulbayaanku uuna degi karaynin meesha matbuuca, iyaduna waa sidoo kale oo waa mamnuuc in bedel la icraabaa, cadfulbayaan qura ayaa la icraabi. Waxaan idhi yaa zaydu alxaarisu, ereyga alxaarisu waa cadfulbayaan, ereyga zayduna waa matbuuci. Haddaba alxaarisudaasi zaydka halkiisa ma degi karayso, oo haddaan alxaarisudaa bedel ka dhigo yaabaa u qadarnaan, oo taqdiirtu waxay noqon yaa zaydu yalxaarisu. Ereyga yaada xarfunidihii ihi erey alwata asal ahaanba ma gasho. Haddii ereygu xarfunide uu noqdo, erey alwata ma gelaysa ilaa magaca Allah a mooyaane. Allah yaa Allah waa la arkay. Maxkiyuljumalna waa sidoo kale, maxkiyuljumal jumlooyinka la xikaayoonayo, haddaan alxaarisu qaa'imun an nin magac uga dhigo alxaarisu qaa'imun, ninka alxaarisu qaa'imun la yidhaahdo yaabaan iskaga darsani markaanu dhawaaqayo.
Waxaan odhanayaa yalxaarisu qaa'imun. Labadaa jeer culimo ereyga cadfulbayaanka ah bedel lagama dhigi karo, inta kalena bedel baa laga dhigi karaa. Oo laba weji baa kuugu bannaan meeshaad cadfulbayaan ku aragto: inaad cadfulbayaannimo icraabto iyo inaad bedel icraabto. Labadaa weji baa kuugu wada bannaan. Wa yasixu waxaa asaxaya fii cadfilbayaani, cadfulbayaanka dhexdiisa waxaa ansaxaya an yucraba in la icraabo bedela kullin, bedelkii bedelu kulliga ahaa, filghaalibi sida haalibka ah. Bedelu kullin baan icraabaynaa. Wa amaa cadfu nasaqi, cadafka cadfunasaqa ah, halkaa waxaa inagaga dhammaaday culima cadfulbayaankii. Cadfunasaq ayaynu arkaynaa oo isaguna adawaad buu qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Wa amaa cadfunasaqi, cadafka cadfunasaqa ah, fahwa taabicu waa taabic ama raace, alladii kaasoo yatawasadu uu barhtamaysanayo baynahu dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi matbuuciisa xarfun xaraf min haadihi alxuruufi xuruuftan ka mida alcasharati ee 10-ka ah. Horta cadafka cadfunasaqi ihi waa kow, waa taabic. Taabicu waa raace. Wuxuu taabicu yahay magac ka horreeya ama ficil ka horreeya ama jumlo ka horraysa. Waayo cadfunasaqani kow wuxuu galaa asmaadoo qura oo laba ismiyoo laysku cadfayo ayaa jira. Laba wuxuu galaa ficilada oo qura oo laba ficiloo laysku cadfayo ayaa jira. Saddex wuxuu galaa laba kala duwan oo midina ficila midina ismiya, ismi iyo ficil laysku cadfayo ayaa jira. Laakiin ma galo laba ficil oo laba xaraf oo qura iyo xaraf iyo ficil iyo xaraf iyo ismi, saddexdaa midna ma galo. Laba jumlona wuu gelayaa cadafka cadfunasaqi ihi. Cadfulbayaanku ismigu u gaar ahaa. Jumhuurulbasriyiin ismiga macrifada ah bay yidhaahdeen. Culimada kalena waxay yidhaahdeen mey ee ismiga nakiriya macrifaba cadfulbayaanku wuu galaa, ficilkana ma galo, jumladana ma galo. Laakiin cadafka cadfunasaqi ihi kow horta ficilada wuu galaa, laba asmaadana wuu galaa, saddex jumlooyinkana wuu galaa, afar ficil iyo ismi kala duwanna wuu galaa. Wa amaa cadfunasaqi, cadafka cadfunasaqa ah, fa huwa cadfunasaqu ataabicu waa taabiciyo raace, alladii kaasoo yatawasadu uu dhexdhexaysanayo baynahu dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi matbuuciisa dhexdiisa xarfun xaraf ayaa dhex gelaya, xarafka oo min haadihi alxuruufi xuruuftan ka tirsan alcasharati ee 10-ka ah. 10-kan xaraf mid ka tirsan ayaa kala dhex geli doona. Waa macduufkiiyo macduufu calayhiga. Wahiya 10-kan waxa weeye alwaawu waa wow. Wowgu horta waa xarfulcadaf, wuxuu faa'iideeyaana mutlaq waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa mutlaquljamci. Mutlaquljamci buu wowgu faa'iideeyaa. Laakiin wowgu xaruufulcadafka wuxuu kaga duwan yahay 10 arrimood ama 11 arrimood oo wowgu uu kaga duwan yahay xuruufulcadafka kale ayaa jira. Waa 11 arrimood oo wowgu uu kaga duwanaanayo xuruufulcadafka kale. Waa inta sheekheennu uu inoo sharxi doono sharaxa intuu qorayo weeyi. Haddaan inta sharaxa la eegin, wowgu waxaa la yidhi dhowr iyo 40 qodob ayuu xuruufulcadafka kale kaga duwanaadaa. Dhowr iyo 40 qodob. Qodobka koowaad ee wowgu uu faa'iideeyo, saddex macno ayaa suurtagala xagga macduufka marka la eegayo. Haddaan idhaa jaaa Muxamedun wa Caliyun, haddaan idhaa saddex macno ayaa suurtagala Muxamed iyo Cali marka la eegayo. Kow, inay isku mar yimaadeen waa suurtagal, oo almaciya walmusaaxaba wax la yidhaha baa suurtagala. Laba, waxaa kaloo suurtagala jaaa Muxamedun wa Caliyun haddaan idhaahdo inuu Caligu dembeeyey uu laaxiq ahaa xagga xukunka ayaa iyaduna suurtagala. Saddex, waxaa kaloo suurtagala inuu Caligu horreeyey, sida wa minka wa min Nuuxin oo kale. Wowgu saddexdaa macnaba wuu badhaa. Waa qodobka koowaad ee xuruufulcadafka uu kaga duwan yahay. Xuruufulcadafka wax saddexdaa badhaa ma jiro. Haddaan fa'da soo qaato waa tartiibuun, macduufkaa dambeeya mar kaste. Haddaan sumada soo qaato waa tartiib maca taraakhiya uun. Saddexda macno ma badhaan xuruufulcadafka kale. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wowgu imaa buu la xidhiidhaa, oo waxaa af carabiga la arkay fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Imaada iyo wowgu way israacaan.
Laakiin fa imaa fidaa'an marka dambe ma odhanaysid dee. Saddex, waxaa kaloo la ogaaday wowda waxaa lala xidhiidhin karaa kelmadda laa'a ayaa wowga lala xidhiidhinayaa. Laada iyo wowgu way isku xidhi karaan, oo Ilaahay baa Qur'aanka yidhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Wowgu isagoo xarfulcadaf ah ayuu haddana laadaa ku xigi karayaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, wowgu laakiin buu la xidhiidhsadaa. Ilaahay baa yidhi walaakin rasuula allaahi wa khaatama annabiyiin. Wowgan walaakin laakiin buu la xidhiidhsaday. Qodobka shanaad, wowgu wuxuu isku cadfaa laba shay oon midna laga maarmi karaynin. Almaalu bayna Caliyin wa Cumara markaan idha, Cali iyo Cumar ma laga maarmaya? Ma odhan karaa almaalu bayna Cali, maalku yuu u dhaxeeyaa baan idhi? Waa in laba qof la sheegaa ugu yaran, wow unbaa la yskugu cadfi karaa. Lama odhan karo almaalu bayna Caliyin fa Cumar, lama odhan karo. Waa inaad tidhaa almaalu bayna Caliyin wa Cumar, waa inaad tidhaa. Qodobka lixaad iyo toddobaad, cadfu caamin calaa khaas buu wowgu la isticmaalaa. Cadfu caamin calaa khaas. Caamin calaa khaas waa aayadda Qur'aanka ah: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Haddaba rabbi ikfir lii markaan idhaa waliwaalidaya waa walilmu'miniina waalmu'minaadda dambe, mu'min kaste oo lab ah iyo mu'minad kaste oo dhadiga Ilaahu dembiga ka dhaaf baa la yidhi. Yaa soo gelaya? Ninkii hadlayey iyo waalidkii. Rabbi ikfir lii liidaas iyo mu'miniinta dambe, waa mu'miniinta dambe waa caam, waa cadfu caamin calaa khaas. Waliwaalidaya waalidkanina welilmu'miniin buu soo gelayaa, cadfu caamin calaa khaas. Waxaa kaloo jira cadfu khaasin calaa caam baa ka mid a, wowgun baa laga haraa. Waa qodobka toddobaad, cadfu khaasin calaa caam, sida aayadda Qur'aanka ah: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Haddaba xaafiduu marka la yidhaha xifdiya cala salawaati salaadaha shanta ah wa salaati alwusطaa iyo salaada salaatulwusdada ah. Salaatulwusdadu shanta salaadood may ka duwan tahay mise waa mid ka mida uun? Kama duwanee, waa mid ka mid a, waa salaada casar. Haddaba waxaynu ognahay waa cadfu khaas calaa caam, oo cagsi ayay taasina u shaqayn doontaayoo cagsigii weeyaan. Waxaynu nidhi walwaawu waa wowgii, wahiya iyadu buu ku yidhi kuwan macduufyada ah ee wax cadfaya, waa macduufyadii wax cadfayey. Wahiya tobankaasi alwaawu waa wowdii, walfaau iyo fa'dii tartiib bay sheegtaa degdeg uu ku jiro, wa humma iyo huma tartiib bay sheegtaa taraakhi uu ku jiro, wa xataa baan ayaa xurufulcadafka istidraaj waxa weeye waa tadaruj bay sheegaysaa ama intihaau lgaaya. Wa am wey mutasiliyo munqatica loo qaybiyay, mutasiladu mucaadalay faa'iideysaa, iyadun baana xarfulcadafa. Wa o wey shaki bay faa'iideysaa ama tashkiig. Wa bal wey idraab bay sheegay faa'iideysaa iyo jeedsi. Walaa wey diiday faa'iideysaa, walaakin way istidraag bay sheegtaa wax wax laga soo reebayo. Fa sabcatu toddobada aluwalu ugu horeeya taqtadii waxay keensanayaan atashriika wadaajin fil icraabi icraabka iyo walmacnaa macnahaba la wadaajinayo. Icraabka iyo macnahaba in la wadaajinayo ayay keenaysaa, oo xagga icraabkana laga wadaagayo, xagga macnahana laga wadaagayo. Fa sabcatu toddobada aluwal ugu horeeya taqtadii waxay keensani atashriika wadaajin fil icraabi icraabta iyo walmacnaa xagga macnahaba laga wadaagayo. Waana macno oo midina diidda maaha, midina ogolaansho ma aha. Waxa wey waana xagga macnahana waa isku mid. Wa halaathatu lbaaqiya saddexda dambe bal iyo laa iyo laakiin taqtadii waxay keeni atashriika wadaajin fil icraabi xagga icraabta ah, icraabtun baa la wadaagayaa. Fa in cadafta bihaa haddaad ku soo cadafto calaa marfuucin mid la rafcinayo rafacta waad rafcin. Mid la rafcinayo haddaad ku soo cadafto waad rafcin. Ow calaa mansuubin mid la nasbinayo ayaad ku cadaftay nasabta waad nasbin. Ow calaa makhfuudin mid la khafdinayo ayaad ku cadaftay khafadta waad khafdin. Ow calaa majzuumin mid la jasminayo ayaad ku cadaftay jazamta waad jasmin. Wahaakada naxw wasadaqa allaahu Ilaahay baa run sheegay Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu sheegay. Aaway haddaba iminka macduufku kala cadfayaa waa kee? Waa rasuul. Aaway macduufu calayhigu? Waa Allah. Aaway xarfulcadafku? Waa wowga. Wasadaqa allaahu wa rasuuluhu. Waman yutic illaaha, ilaahay ka adeeca, icraabkay isku waafaqeen rafcuu ahaa. Waman yutic illaaha, ilaahay ka adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Yaa macduufa halkana? Wa rasuulahu. Yaa macduufu calayhiya? Allaha. Xarfulcadafkuna waa wowga. Icraabkani muxuu isku waafaqay? Nasbo. Aamanuu way rumeeyeen, bilaahi ilaahay bay rumeeyeen, wa rasuulihi rasuulkiisana way rumeeyeen. Ma aaminuu bay ahayd mise aamanuu? Aaminuu bay ahayd. Kaygani aamanuu buu qorayaa. Aaminuu rumeeya, bilaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkana rumeeya. Yaa macduufa aayaddaa qur'aanka ah? Rasuulka ayaa macduufa. Yaana macduufu calayhiya aayadda ah? Allah baa macduufu calayhiya. Xarfulcadafkuna waa kee? Wowga weeye. Icraab maxaa icraabkay wadaageen? Waa ayo? Jar bay wadaageen. Markaa wowgii baynu haynaa. Haddaba wowgaasi saddex ismi baan hadda ku tusaalaynay: asmaa laysku cadfayo, mar marfuuc islaam, marna mansuub, marna majruur. Ficilo laysku cadfayo ayaan doonayaa. Wain tu'minuu, haddaad ilaahay rumaysiin, wa tataquu, aad ilaahay ka baqdiin, yu'tikum wuxuu idin siini ujuurakum abaalkiinna, walaa yas'alkum idin su'aali maayo amwaalakum hantidiinna oo bilaash ku bixiya idin odhan maayo. Haddaba wain tu'minuu watataquu markaan eego, yaa macduuf ah? Ficilka tataquu waa macduuf. Yaana macduufu calayhi ah? Ficilka tu'minuu baa macduufu calayhiya. Maxay icraabka ay isku waafaqeenna waa maxay? Tu'minuu iyo tataquu labaduba jasmay isku waafaqeen. Calaamatuljasmuhuna waa kee? Waa xadfu nuun. Xadfu nuun baa calaamatuljasmihi ah. Wain tu'minuu watataquu yu'tikum. Yu'tikum waa jawaabkii. Walwaawu wowdu limutlaqi ljamci, jamac mutlaqa bay u sugan tahay. Wowda hala macneeyo marka la yidhaah waa mutlaquljamac. Naxu jaaa zaydun, zayd baa yimid, wa camrun, camarna u yimid. Zayd iyo camar inay wada yimaadeen unbay sheegaysaa, laakiin inaguma khasisaysa inuu camar hor yimid iyo inuu zayd hor yimid iyo inay wada socdeen toona. Jaaa zaydun, zayd baa yimid, wa camrun, camarna u yimid, qablahu hortii, ow macahu ama maciisa. Walfaau fa'dii litartiibi, tartiib bay fa'duna u sugnaatay. Fa'du tartiib bay iyadu sheegtaa iyo wa tacqiibi, degdeg ama la cidhbin. Marka fa'da laga hadlayo waa tartiib, tacqiibna wuu ku jiraayo waa degdeg. Degdegaa waxaynu ku macnaynay kitaabkii ruuxulicraabka markaynu maraynay, kullun bixasabihi baynu nidhi. Kullun bixasabihi macnaheegu waxa weeye haddii iminka maalan albaabka inta maxaa lagu gaadhaya? Hal minid mise 2 minid? Qofka halkan aan fadhiyo ka kaca albaabka muxuu ku gaadhi? Hal minid in ka yar buu ku gaadhayaa, soo ma aha? Hal 50 second buu, 50 ilbiriqsi buu ku gaadhayaa albaabka. Hal minid ma waa 50 ilbiriqsi. Ninka haddaba 2 minid albaabka ku gaadha ka waran? Suu isku sii jiidayey buu 2 minid ku gaadhay albaabka. Ninkaa xarfulcadafkiisa mafa baynu u isticmaalnaa oo waxaynu nidhaahnaa qaama Muxamedun fa wasala albaab. Qaama fa wasala baynu isticmaalnaa mise qaama uma wasala baynu isticmaalnaa? Fa ma isticmaali karno 2 minid markuu ku gaadho, waayo waa gaabistee. Ninkaasi waa nin gaabisa oo halmaamay oo aad u gaabinaya weeyi. Walfaau litartiibihim wa tacqiib. Haddaba bal tusaale, sow labadii minid gaabis ma noqon ee albaabka lagu gaadhay? Bal waxaad ka warantaa haddaba haddii maalan aan ku idhaahdo waxaad tagtaa madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa ninka lugtii muxuu ku tagaa? Lug ku tag baan ku idhi madaarka. Muxuu ku tegayaa? Saacad meelahaasu ku tegaya ka u dheereeya, sow ma aha? Saacad buu ku tegayaa ka u dheereeya. Haddaba ninka madaarka saacad ku tagee halkan ka lugeeya miyuu degdegay mise wuu gaabiyey? Wuu degdegay, waa fa. War miyaydaan arkayn saacaddiina inay degdeg tahay, labadii minidna inay habsaan yihiin? Labada minid waa habsaan, saacadduna waa degdeg. Waa sidee? Waxa weeyi waxaa loo eegayaa shay kaste intuu kuu jiro. Sidaa darteed carabtu waxay yidhaahdeen tazawaja Caliyun fa wulida lahu bay yidhaahdeen. Cali ayaa guursaday oo markiiba waa loo dhalay uun.
Mar alla markuu ninku yidhaahdo qabiltu nikaaxaha, gabadhaa nikaaxeegii waan aqbalay, miyay foolataa? Gabadh markuu sidaa u mehersado, sidaa u guursado, gabadhu miyay foolanaysaa? Hadda deg deg baynu fa'da isku ogeyn. Qabiltu nikaaxaha markuu yidhaah, dee gabadhii ma foolanayso uun. Runtii kelmaddaa qabiltu anu in badan baan ardayda ku baraarujiyaa, gaar ahaan wadaadada wax meherinaya. Marka wadaad aad wax u meherinaysid, iska ilaali inaad tidhaahdo mar qabaltu nikaaxahaa dhe, inaad tidhaha iska ilaali. Qabaltu nikaaxaha hadduu qofku yidhaah, dee waan dhunkaday weeyi, waxba ma aqbalin. Qabaltu nikaaxa haddaad tidhaha zawajtuka binti ama zawajtuka fulana muwakalati, oo tidhaa ka warran qabaltu nikaaxa, anna waan dhunkaday, yaa dee waan dhunkaday, waan aqbalay baa lagaa doonaye, miyaad samaysay? Maadan samaynin. Haddaba ninku markuu qabiltu nikaaxaha yidhaahdo, ma u malaynaysaa in isla markaa gabadhu ay foolan? Jawaabtu waa maya, isla markaaba ma foolanayso. Sababtuna waxa weeye waa kullun bixasabihi o gabadhu inta ugu degdega badanay ku umuli kartaa waa intee? Waa 6 bilood baa la yidhi. 6 bilood gabadhu markuu ninku u tagay, uu ninku guursado, 6 bilood haddii wixii ka dambeeya ay foolato, 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi bay yidhaahdeen. Ilmo dhammaystirani wuxuu ku dhalan karaa oo keliya 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi, 2 sakan. Laakiin gabadhu haddii ay 6 bilood iyo 9 iyo maxaanku idhahdaa 5 bilood iyo hadday ku foolato iyo maxaanku idhahdaa 28 dharaarood, ilmo dhammaystiranina uu dhasho, ilmahaas ninku male oo ma dhaline wuu ka horreeyey. Waayo 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi wax ka horeeya ilmo dhammaystirani kuma dhalan karo. Waxaa lagu gartay 6da bilood aayadda qur'aanka ee Ilaahay ku yidhi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmuhu intuu uurka ku jiro iyo intuu naaska jaqayaa waa 30 bilood buu Ilaahay yidhi. 30 bilood bal sanada inoogu celiya, waa 2 sani iyo 2 sani iyo badh sowma, 2 sani iyo 6 bilood sow ma aha. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, 30 bilood baa la yidhi. Haddaba waxaa isku jiro labada sano iyo badhka 6da bilood waxaa iska leh nuugmada iyo calool ku jiridda. Ilaahay nuugmadiibuu gaar u saaray oo wuxuu yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. 30kii bilood marka 2 sano laga saaro maxaa soo hadhay? 2 sano marka laga saaro maxaa soo hadhay? 6 bilood. 6 bilood buu horta ayaa uurkii u soo hadhay. Labada ilbidhiqsi culimmadu xaggay ka keeneen? Waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Waxa weeye ilbidhiqsiga koobaad ee makaanku isfuraya ee biyuhu ay gelayaan iyo ilbidhiqsiga dambe ee makaanku isfuraya ee ilmuhu uu soo baxayo, 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi ayuu ilmo dhammaystirani ku dhalan karaa. Haddaba gabadha markaad guursato hadday 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi kuugu dhasho, fa ma loo isticmaalayaa? Ma deg deg bay gabadhaasi u dhashay? Hadday ka warran 9 bilood kuugu dhashay, ka warran 9 bilood maalintay ka soo wareegtay, iyada lafteedaa degdega, sidaynuu baranay iyada lafteedaa degdega. Laakiin hadday gabadha sanad markaad qabtay ama sanad iyo 6 bilood hadday foolato, adoo idinkoo reernimadiinu ay jirto sanad iyo 6 bilood, la odhan maayo deg deg baa halkaa jire e uma ha la isticmaalo ayaa la odhanayaa. Markaa tazawaja Caliyun uma wulida lahu baa la odhan, uma baa markaa la isticmaali. Habsaan baa yimid oo intaa kadib baa loo dhalay. Walfaau fa'du litartiibi tartiib bay u sugan tahay, wax la kala horraysiinayo, wa tacqiibi iyo tacqiib, waxyaabo laysla cidhbinayo. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi naxwu amaatahu, Ilaahay baa dilay ina bani aadam oo fa aqbarahu aasay oo qabri u sameeyey. Haddaba amaatahu fa aqbarahu, baleg fa baa layskugu cadfay. Qofku markuu dhinto miyaa la yidhaahdaa meydku bishan haynala yaalle iska daaya? War bal bishan meydku qolkaa yar haynoo yaalle iska daaya miyaa la mise markuu sidaa u dhintaba waxaa la qaabilaa xabaashiisii baa loo cararaa. Amaatahu fa aqbar, waa fa baa jirta, saa markuu u dhintaba inaga aasa weeyi. Amaatahu Ilaahay baa dilay oo fa aqbarahu qabriga u soo sameeyey. Waad aragtaayo waa tartiib. Yaa dambeeya, ma dhimashada mise aasidda? Ma qabrigaa dambeeya mise imaatada? Iqbaarka iyo imaatada yaa dambeeya? Aliqbaar baa dambeeya. Sidan waa tartiibkii, waana tacqiibo, waa degdeg. Wa uma, kelmadda uma ah ayaa iyaduna xuruufulcadafka ka mida, litartiibi tartiib iyo wa taraakhi taraakhi bay u sugan tahay. Uma waa tartiib maca taraakhi. Tartiibku waa la kala horeeya oo kan horeeya ayaa horeeya.
Taraakhigana in badan baa u kala dhaxaysa oo waxogaa ayaa u kala dhaxaynaysa ayaa lagu leeyahay. Uma waa litartiib iyo wa taraakhi. Naxwu uma idaa shaaa, Ilaahay marka uu doono, ansharahu wuu soo celinayaayo dib buu u soo abuurayaa oo qabriga ayuu ka soo saarayaa. Uma idaa shaaa, markuu doono ayuu ansharahu soo baahinayaa ama uu soo saarayaa. Haddaba waxaad eegtaa uma idaa shaa'adan, umadan la yskugu cadfay, maxaa ka horreeyey umadan? Amaatahu fa aqbarahu uma idaa shaaa ansharahu. Umadani waxay ku cadfan tahay aqbarahudii. Qofka marka sidaa loo qabriyeeyo ee iilka la dhigo, haddana suurta miyaa la afuufaa isla markaaba, mise in badan kadib baa la afuufayaa? In badan kadib in aynaan inagu garanaynin oo Ilaahay uuni garanayo subxaanahu wa tacaala oo qeybka ah, waa qeyb, waa wax inaga maqan, ayaa suurta la afuufayaa. Ilaahay unbaa og xilliga ay qiyaamadu dhacayso. Qolooyinka qaar baa yidhi xisaabaanu kala jarjarnayoo annagu xisaabyahan baanu nahayoo waxaanu hellay bay yidhahdeen xilligay qiyaamadu dhacaysay. Way iska yidhaahdeenuun. Rag baa kutub ku qoray, kutub ayay ku qoreen oo waxay yidhaahdeen xisaabaadkaa markaanu kala jarjarnay baaba baa noo soo baxay, baaba ayaa noo soo baxay. Sidaa darteed qiyaamadu waxay dhacaysaa bay yidhaahdeen taariikho ay iyagu qoreen oynaan jeclayn inaan idin maqashiiyo. Ilaahay uunbaa og wakhtiga ay qiyaamadu dhici. Nebi Maxamed markii Malakul Jibriil uu weydiinayey muxuu ku yidhi? Ninka aad weydiinaysaa ugama cilmi badna kasaa'ilka ee weydiinaya. Isku mid baynu ka nahay weeyaan, midkeenna ma oga wakhti ay qiyaama dhici. Uma idaa shaaa, markuu Ilaahay doono, ansharahu wuu soo bixin doonaa. Haddaba shaa'adii uma baa la iskugu cadfay. Waxaad og tahay qiyaamadu inay in badan ka dambayso aasidda qofka la aasayo. Walcadfu cadafka bixataa, xataa in wax loogu cadfo, ereyga xataa in wax lagu cadfo, qaliilun wuu yar yahay. Xataa oo wax lagu cadfaa aad buu u yar yahay buu yidhi. Xataadu xuruufulcadaf way noqotaa, laakiin way yar tahay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa fiihaa, fiihi isaga dhexdiisa waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu yahay almacduufu bihaa ka lagu cadfayaa isman daahiran, ismi daahira. Xataadu ereyga ay cadfaysaa shardiga koobaad waa ismi daahira, damiir lama ogola. Kow, wa bacdan waa inuu barh noqdo min almacduufi calayhi ka lagu cadfaya ka tirsan. Haddana waa bacdi macduufkuyo, xataadu kay cadfaysaa waa bacdiyo macduufu calayhigan ka horreeyaa kulliya. Wa qaayatan, haddana waa qaayo iyo halkii ugu dambeeyey buu lahu isaga u yahay. Waxaan odhanayaa jaaa alxujaaju, xujaajtii way yimaadeen, xatalmushaatu kuwii lugta ahaana dhaho. Haddaba yaa macduufa? Ereyga almushaatu yabaa macduufa, yaana macduufu calayhiya? Ereyga alxujaaju yaa macduufu calayhiya. Xarfulcadafkana maxaynu ka dhignay? Kelmadda xataa abaynu xarfulcadafkii ka dhignay. Xataa ayaa xarfulcadafa oo xarfulcadafkii waa xataa. Haddaba shuruudihii ma ka soo baxay macduufku? Kow, horta ismi daahira waa inuu yahay baynu nidhiye. Ismi daahira ma yahay? Waa shardiga koobaad. Waa nacam, jawaabtu ismi daahira weeyi. Jaaa alxujaaju xata almushaatu. Laba, waxaynu waa inuu bacdi yahay, macduufu calayhiguna uu kulli noqdo. Xujaajtu waa kulligii, mushaaduna waa qaybta yar ee lugta ku xajiyeysa. Kolkaa mushaadii waa bacdi min alxujaaj. Haddana waa inuu qaayo yahay oo ama xagga sarraynta ama xagga sharafta ama xagga degdega ama xagga habsaanka waa inuu wuxuun qaayo ku yahay meeshii ugu dambeysay. Jaaa alxujaaju xata almushaad marka la yidhaah, xujaajtu qaar baa diyaarada fuula oo diyaarada ku xajiya, qaar baa gawaadhi ku xajiya, qaar baa maraakiib ku xajiya, qaar baa lugtooda ku xajiya. Yaa ugu gaabiya markaa sida caadiga ah? Kuwa lugta. Kolka jaaa alxujaaju, xujaajtii way yimaadeen, xatalmushaatu kuwii lugta ahaana dhaho baynu nidhi. Xatalmushaatu. Naxwu akaltu waxaan cunay asamakata, kalluunkii ayaan cunay, xataa ra'sahaa madaxeegiina waan cunay binasbi markaynu nasbinayno. Ra'sigu waa in yaroo kalluunka ka tirsanoo waa bacdi, waana ismi daahira, waana qaayo oo waa meeshii ugu dambaysay, waa binasbi. Wayajuusu waxa bannaan aljaru in la jaro ayaa bannaan, jar baa bannaan buu sheekhu ina yidhi.
Wayajuusu waxaa bannaan aljaru in la jaro lahu isaga calaa anna xataa kelmadda xataa ihi jaaratun inay xaraf jaar tahay. Mararka qaar waa la jarayaa, xataadana waxaa laga aamini inay tahay xaraf jaar, kamaa taqadama waa kii inoogu hormaray filmakhfuudaati, baabka makhfuudaadkaa baan ku soo dhigannayba. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan alrafcu lahu in la rafciyo calaa anna xataa kelmadda xataa'ihi ibtidaa'iyatun ibtidaa'iyo inay tahay, ra'suhaa kelmaddan ra'suhaa ihina mubtada'un inay tahay, waalkhabaruna maxduufun inuu yahay. Akaltu samakata xataa ra'suhaa ma'kuulun, ma'kuul baa ka maqan, waalkhabaru khabarkuna maxduufun waa la xadfay, ey xataa ra'suhaa madaxeegana ma'kuulun waa la cunay. Wa am iyo kelmadda am ah lialabi tacyiini bay u sugnaatay, tacyiin la dalbayo, in la cayimo oo shay la cayimo la caddeeyo ayaa la dalbayaa. Waa in kaanad hadday tahay bacda hamzatin hamse gadaashii, hamsahaas bacda hamzatin hamse gadaashii, daakhilatin iyadoo gelaysa calaa axadi mustawiyeyni labada mustawi ee siman midkood ayay gelaysaa. Amta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, inay tahay mutasila iyo inay tahay munqatica. Amta munqaticadu xuruufulcadafka kuma jirtee way ka madax bannaan tahay, jumlooyinkay gashaa. Amta mutasilada ah mucaadalaa la yidhaahdaaye, antaa ayaa ka mida oo mas'aladan hadda aynu ka hadlayna ah. Wa am lafdiga am ah ayaa isna xuruufulcadafka ka mida, lialabi tacyiini tacyiin la dalbayo ayuunay u sugnaatay. In kaanad hadday tahay bacda hamzatin hamse debadii, hamsaha oo daakhilatin, halkaa daakhilatan miyuu yidhi, daakhilatan fadxatayn muu siiyey? Ciduu daakhilatan fadxatayn siiyey miyuu jirtaa? Kasrun buu idiin wada siiyey, waa sax weeye. Bacda hamsatin hamse gadaashii markay tahay, hamsaha oo daakhilatin galaysa calaa axadi almustawiyeyni labada siman midkood, laba siman midkood bay hamsuhu gashaa, ama sawaaun bay daba dhacdaa. Hamsu waa inuu sawaaun daba dhaco. Waxaan odhanaya sawaaun calaya, waxa ii siman aqaa'imun muxamedun am jaalisun. Haddaba markaan idhaha sawaaun calaya aqaa'imun muxamedun am jaalisun, amtaasi waxay daba dhacday hamsaha aqaa'imun ku jira, hamsahaasina laba isku rarma ayuu midkood ku xigaa, qaa'imka iyo jaaliska labadaasaa isku rarma. Naxwo tusaalihii wuba ka aamusayba amta markuu soo qaadanayey ee amteennaasoo kale iska qaado. Hamsahani amtani waxay daba dhacdaa, hamsay daba dhacdaa, sawaaun sii daba dhacay, ama laa ubaali ama lastu ubaali bay daba dhacdaayoo kale, sida gabayaaga odhanaya walastu ubaali bacda faqdiya maalikan amawtiya nain am huwa alaana waaqicuun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Walastu ubaalii ma danaynayo bacda faqdii waayidayda dabadeed maalikan Maalik aan waayey, amowtii geeridaydu inay noqoto naa'in mid fog, am huwa ama isagu aal'aana hadda waaqicun inuu dhaco. Kol haddaan Maalik waayey ma danaynayo inaan sii noolaadiyo inaan haddaba dhinto, am huwadaasaan doonayaa. Wa ow kelmadda ow ah sideed macno ayay af carabiga owdu faa'iidaysaa. Sideedda macnay faa'iidayso wax yar baynu ka soo qaadanaynaa. Ow litakhyiiri doorgelin ayay u sugnaatay, waxbaa lagu doorgelinayaa. Doorgelintu waxa weeye iskuma darsan karaysid, midunbaad qaadani. Laba habloodoo walaala ah ayaa laguu soo bandhigi, Faadumo guurso ama walaasheed, ma isku darsan kartaa labada hablood? Labadaba waan wada guursaday ma odhan kartaa? Waa mamnuuc weeye. Laba habloodoo walaala ah inaad tidhaahdo waan wada guursanayaa diinteennu kaama ogola, waa mamnuuc. Qaaciido idiloo xagga fiqiga ah baaba laga sameeyey kelmadda ah, qaaciido aad u ballaadhan oo xagga fiqiga ah baa laga sameeyey. Qaacidada tidhaahda ida ijtamaca alxalaalu waalxaaraam gulliba alxaaraam Halkanaa laga sameeyey laba hablood oo walaala ah. Haddii xaaraan iyo xalaalay isku timaad, yaa la xoog badnaysiiyaa? Xaaraantaa la xoog badnaysiiyaa, sow ma aha? Iminka maalan haddaan midi qaado aniga iyo nin gaalihi oo lax halkaa joogta aan wada gowracno, ma la odhanayaa laxdaa nusna waa xalaal nusna waa xaaraan? Mise laxdaa ha la wada tuuro unbaa la odhan? Laxdaa maxaynu ka yeeli? Aniga nin gaaloo ahlu kitaabaan ahayn baa lax wada gowracnay, waa hala wada, waa bakti, sow ma aha? Koob yaroo shaahoo halkan hortayda yaalla hadday kaadi yar oo dhibicihi ku duusho, kaadi yaroon arkayuunbaa ku duushay, ma idhaahdaa dhibic yarunbaa ka koobka nijaasee, dhibic yar markay shaaha ka dhiman tahay baan ka tegayaa, mise koobkao dhaniba waa nijaas? Koobkao dhani he. Ninka shan hablood yidhahda mar qura ii wada meheriya, ka warrama? Faaduma, Caaisha, Saynab, Sumaya, Sukayra, shantaaba hadduu nin yidhaha shantaba waan kuu wada meheriyey, $1000 baan kuugu wada meheriyey, isna uu yidhaha shantaba waan wada aqbalay, afarteebaad ayaa xaasas u noqon? Haddii la kala hororeysiiyo afarta horaa saxa, ta shanaad baa khalada. Laakiin mar qura hadduu ku yidhaha shantaba waan kuu wada guuriyey, ka warran? Eeg, waxa kulmay xalaal iyo xaaraan. Afar Ilaahay baa kuu baneeyey inaad guursato, xabadda shanaadna Ilaahay baa kaa reebay. Kol haddii ay kulmeen shantii, maxaad samaynaysaa? Maxaan samaynaa? Maynu wada qaadanaa mise waynu iskaga tagnaa? Shanta midinahee reer kuu noqon mayso. Haddaad tidhahda ka warran intaad si fiican u khushuucdo, warniyow Ilaahay maanta waxaan u caabudaya, haddaad tidhaa ha casarkan anu maanta afar ragcadood tukan maaye sideed baan ka dhigayaa, ka warran? Ma waxaa la odhanaya afar markaad tukatay bay afartii sax kuu noqoni, mise sideeduba ka kacbay noqon? Sideeduba maxay noqon? Qaaciido weyn baa halkan laga sameeyey oo odhanaysa ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam gulliba alxaaraam. Cusmaan ibnu Cafaan saxaabiga marka la weydiiyey wuxuu yidhi laba habloodoo walaala ama wada guursan kartaa baa lagu yidhi, oo wuxuu yidhi axallathumaa aaya wa xaramathumaa aaya wa axabu ilaya taxriim buu yidhi. Aayad baa bannaysay in labadaba la wada guursan karo, aayadna way xarimtay in labadaba la wada guursan karo. Aniguna waxaan door bidayaa taxriimka buu yidhi, in aayadda taxriimka aan qaadanno. Markanuu leeyahay aayad baa xaaraan ka dhigtay, waa ilaa wa an tajmacuu bayna alukhtayni buu eegaya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, Ilaahay waxyaabuhu inaga xarimay buu tirinayo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba habloodoo walaala ah wada guurso waa xaaraan. Markanuu leeyahay aayad baa bannaysayna, ilaa maa malakat aymaanukum buu eegaya. Haddaad xaas qabto oo duushood gaalada ku duusho, wax kastood addoonnimo ku soo qaadataa xalaal bay kuu tahay bay aayaddaasi ku leedahay. Ilaa ma waa dee waa cumuum, wax kastood soo addoonsatay xalaal bay kuu tahay. Haddaba xaaskaaga walaasheed haddaad soo addoonsato ka warran? Aayadda waxaynu ka qaadanaynaa ilaa maa malakat aymaanukumta, inaad xaaskaaga walaasheed haddaad soo addoonsato in laba dumaroo walaala dee ay reer kuu wada yihiin baan ka qaadanaynaa. Kolkaa wuxuu yidhi aayadna way xalaalaysay, aayadina way xarimtay, kolkaa axabu ilaya taxriim, aayadda taxriimtay aynu qaadanno. Kolka laba habloodoo walaala ah aynu nidhaahno wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Waxaan uga soconnaa haddaba owdu takhyiir bay faa'iideynaysaa, sida labadaa hablood ee walaalaha ah marka lagu doorgelinayo oo kale. Waa mamnuuc laba habloodoo walaala ah inaad tidhaa waan isku darsanaya, waa litakhyiir. Awil ibaaxa, ibaaxaduna waa shay aad isku darsan karto oo kuu bannaan. Waxaa lagu odhanayaa war wax ka soo baro hebel ama hebel, hebel ka soo bara ama hebel. Haddaad labadaba ka barato ka warran, ma cid baa kugu haysataa? Waa maya jawaabtii. Kolkaa waa ibaaxa markaas oo kale. Wa ow, lafdiga ow ah ayaa xuruufulcadafka ku jira. Litakhyiiri, takhyiir iyo doorgelin ayay u sugnaatay. Awil ibaaxati, ibaaxo iyo bannayn ayay u sugnaatay. Bacda dalabi, dalabka dabadii. Ama takhyiir ama ibaaxa waa bacda dalab. Naxwu tasawaj, guurso, Hindan, inanta Hindaa guurso, ow ukhtaha, ama walaasheed guurso. Owda xarfulcadafkaa waad haysaaye, maanta maxay inoo haddaba owdaasi inoo faa'iideynaysaa? Tasawaj Hinda ow ukhtaha markaan idhaa, owdaasi maxay inoo faa'iideynaysaa? Takhyiir bay iskuma darsan kartid labadaa hablood. Wajaalis, la fadhiiso, alculamaa'a, culimada la fadhiiso, aw izuhaada, ama zuhaadda la fadhiiso. Owdaasi maxay haddana inoo faa'iideynaysaa? Jaalis alculamaa'a aw izuhaada maxay faa'iideynaysaa hadda? Alibaaxa. Haddaad labadaba isku darsata ka warran, saacadna culimada, saacadna zuhaadda, waad heli kartaa. Welishaki, shaki ayay owdu faa'iideysaa. Awil ibhaami, ama ibhaam oo qarin ah ayay faa'iideysaa. Aw tafsiili, tafsiil oo wax la tafsiilinayo ayay faa'iideysaa. Bacda alkhabari, khabarka dabadii. Khabarka dabadiina saddexdan macno waa shaki, wax la kala garan la'yahay.
Haddaan kala garan waayo inuu aabbahaa yimid iyo inuu abtigaa yimid, kolley mid baa yimid, aabbaha iyo abtigaa mid ahaan ayaa yimid, ama walaalkaa iyo abtigaa ayuu mid ahaani yimid, ma kala garanayo, ow baanu isticmaalayaa. Waxaan ku odhanayaa jaaa akhuuka ow khaaluka, warniyow aabbahaa walaalkaabaa yimid ama abtigaabaa yimid. Awil ibhaamna waa usluub asaaliibta dacwadda ah oo xaqa ummadda loogu soo jiido. Alibhaam waa usluub min asaaliibi dacwa ah weeyaan. Alibhaam waa marka wax lagaa qarinayo la doonayo inaan laguu caddayn. Waxaana weeye gaalada oo kale ama dadka xun marka lala doodayo laysma qanciyo uun. Haddaad tidhaa anuunbaa saxan, dee kaasina anuunbaa saxan uunbuu ku odhanaya. Nebi Maxamed Ilaahay gaalada waxaad ku tidhaahdaa baa lagu yidhi wa innaa ow iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. War annaga ama idinka miduunbaa baadi ku dul sugan ama hanuunsane, balaynu isku nimaadno. Gaalku markuu intaa maqlo wuxuu odhanayaa war qofkani xaq buu uba kuu ogol yahayba, xaq inuu ku dhegaystuuba rabaaba, bal niyahu dhegayso. Mar alla markaad u timaaddo oo ku soo hor fadhiisto ayaa xujooyinka Ilaahay ku baray aad qalbiga iyo dhagaha uga buuxin. Isagu hadduu kolka xaqa u soo laaban waayo, cidda dhegaysanaysa ee la socota in badanoo ka mid a ayaa xaqa u soo laabanaya. Waa alibhaam, waana usluub asaaliibta dacwadda ah weeyi. War bal aan wada fadhiisanno oo aan wax isweydiinno. Awi tafsiili, tafsiil waa marka kelmadda la qaybinaye la leeyahay alkelimatu tanqasimu ilaa thalaathati aqsaam, ama alkelima ima an takuuna isman ow ficlan ow owdaasi shaki ma aha, owdaasi waxa weeye tafsiil wey, waxbaa la qaadaa dhigaya. Weli shaki, shaki bay owdu faa'iideynayay u sugnaatay. Awil ibhaami, ibhaam oo qarin ah ayay u sugnaatay. Awi tafsiili, tafsiil bay u sugnaatay. Bacda alkhabari, khabar dabadii markay tahay. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, labithnaa waxaanu joognay yowman maalin, ow bacda yowmin, ama maalinka in yaroo ka tirsan baanu joognay, maalin ama maalin in yaroo ka mida. Haddaba owdaasi hadda waa shaki, waa kala geran la'yihiin intay joogeen. Wa innaa annaga ow iyaakum ama idinka ayaa la calaa hudan hanuunsan ow fii dalaalin mubiin, ama baadi bartanka ugu jira. Hadda markaan wa innaa ow iyaakum tan dambe eegno waa alibhaam oo waa usluubkii asaaliibta dacwadda ahaa. Kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, ow nasaara ama nasaaro ahaada. Owdani waa litafsiil markaana. Qaalat ilyahuudu kunuu huudan aw nasaara. Wa imaa kelmadda imaayabaa iyaduna xuruufulcadafka ka tirsan imaa. Haddaba culimo ereygan imaa ihi sida qowlka saxiixa xarfulcadaf maaha, waa xarfu tafsiil. Ajruumigu wuu inoogu soo daray imaada inay xarfulcadaf tahay. Sheekheennan kawaakibkuna wuu inoogu soo daray imaadu inay xarfulcadaf tahay. Sababtana aayaddan qur'aanka abay eegeen, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an wa imaa fidaa'an taa. Waxaa la ogaaday xarfulcadafku inuuna imaada ahayne inuu wowga ka horreeye yahay baa la ogaaday. Imaaduna waa xarfu tafsiil. Wa imaa lafdiga imaa a weeyi bikasrilhamzati hamsihiisa oo la kasriyo. Milu wa imaa milu ow ow oo kale weeyi, ow bay la mid tahay imaadu. Oo hadday dalab daba dhacdana ibaaxo iyo takhyiir bay faa'iideyn, haddii ay khabar daba dhacdana waxay faa'iideyni shaki iyo ibhaam iyo tafsiil. Tasawaj guurso imaa hindan hinde inaad guursato, wa imaa ukhtahaa walaasheed inaad guursato. Wa baqiyatu lamhilati tusaalayaasha soo hadhay waadixatun way wada cad yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi ina alcadfa cadafka ina alcadfa cadafku inamaa huwa waxa weeyi bilwaawi wow weeyi, oo wow baa la iskugu cadfayaa. Wa anna imaaduna xarfu tafsiilin waa xarfu tafsiil kal uulaa sida ta koobaad ee imaa hindan ku jirtabay wa imaa ukhtahaada dambe la mid tahay. Fa inahaa iyadu xarfu tafsiilin waa xarfu tafsiil. Wa bal kelmadda bal ihi lilidraabi jeedsi bay u sugnaatay qaaliban sida xooga badan. Ereyga bal ihi waa jeedsiyo wax laga jeedsanayo ayaa ereyga bal loo isticmaalaa. Qaama zaydun zayd baa kacay, bal camrun camar baa kacay. Bashaasi waa jeedsi. Qaama zaydun zayd baa kacay, bal camrun camar baa kacay. Bal haddaba jeedsi bay inoo faa'iidaysatay. Walaakin kelmadda laakin ihi Lilistidraaki istidraag buu u sugnaaday, laakiin istidraagku waa shay shay laga soo dabageynayo. Naxu maa marartu maanan soo marin birajulin nin saalixin wanaagsan, laakiin daalixin mid xun baan soo maray. Laakiin daalixin waa istidraago, ma soo marin nin wanaagsan markaa tiraa ku xun baan soo maray baa doonaysaa inaad tira, laakiin daalixin, laakiin taasaa xarfulcadaf ah. Walaa kelmadda laa'ihi linafyi lxukmi xukunka oo la anfinayo ayay u sugnaatay, camaa bacdahaa ka ka dambeeya laga anfinayo. Waxaan odhanayaa naxu jaaa zaydun, zayd baa yimid, laa camrun camar ma iman. Eeglaadani waxay u diidaysaa camarkan ka dambeeya xukunka ayay u diidaysaa. Jaaa zaydun, zayd baa yimid, laa camrun camarse ma imanin, xukunka ayaa loo diidayaa. Haddaba markaa in sha allahu tacaala cashirkeennii aynu ugu talagallay cadafka labadiisa qaybood halkaa ayuu inoogu joogayaa. Su'aalaha ayaa inoo dhiman, su'aalaha aynu ka qayb qaadanno in sha allahu tacaala, gaar ahaan labadii xalqadood ee ina soo gaadhsiiyey waraaqaha unbaa qaadan. Misxafka inoo soo saara, misxafka qur'aanka ah culimo. Suuradda ugu gaaban ayaynu maanta weydiinaynaa ardayda, suuradaha yaryar mid ka mida baynu qaadanaynaa. Waxaynu qaadannay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, xalqatu shaykhi lislaam Ibnu Taymiya. Cabdulxakiim Ismaaciil ha istaago. Cabdulxakiim, Cabdulxakiim weyn anta Cabdulxakiim aw Cabdulxakiim? Waa si wanaagsan, xalqadda Cabdulxakiim baa u kacaya. Waxaa la geli doona xalqatu Ibnu Malik Alandalusi, ardayga Xuseen Yuusuf Cabdilaahi la yidhaah baa gelaya. Xuseen Yuusuf Cabdilaahi, aw Xuseen Yuusuf Cabdilaahi? Waay, Xuseen Yuusuf Cabdilaahi ayaa gelaya. Lama hayo Xuseen, mise xagga dambuu jiraa miyaa? Si wanaagsan. Adiga Cabdulxakiima waxaan kaa rabaa innaa anzalnaahu fii leylati alqadri imise kelmadood weeye aayaddaa koobaad? Imise kelmadood weeye aayaddaa koobaad? Yaa, waa shan kelmadood. Haye, ka warran Xuseenow, ka warran Cabdixakiim? Waa shan kelmadood buu yidhi aayaddaasiye, imise kelmadood baad haysaa? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Aayadda koobaadeen akhriyayun baan inta kelmadood ay tahay kaa rabaa. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Yaa, toddoba kelmadood. Waar yaa culimada dhexdhexaadinaya? Maxamed ow Cali, istaag bal hadda. Maxamed, bal sheeg Maxamedow aayadda. Waa siddeed kelmadood, maasha Allah, waa sidaa aad u sheegtay. Siddeedda kelmadood ii tiri Maxamedow. Waa inna waa kow, naada oo ismigeegiya waa laba, yaa anzala haye waa saddex, anzala naada kale waa afar, anzalnaahudaasi waa shan, fiidu waa lix, leylatin waa toddoba, alqadri waa sideed. Jazaaka allahu khayran. Labadii arday waan la soconnaa, su-aashaa mayna garanin. Isla aayaddaa Xuseenow, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, imise mansuub iyo fii maxalli nasbin markaad isku geyso, imise damiir oo fii maxalli nasbina baa aayaddaa ku jira? Imise damiir oo fii maxalli nasbin ah ayaad aayaddaa ku aragtaa? Ya, maxaad ku aragtaa? Imaqashii kuma diidina, codkaan maqli waaye. Labaad aragtaa. Yaa, ma labaad tidhi? Mid baad tidhi. Waaye, ii joog. Cabdixakiinow, ka warran aayaddaa, imise damiir oo fii maxalli nasbin aad aragtaa? Mid buu saaxiibkeen yidhi, ama waafaq oo adna mid dhe, ama khilaaf, ama wax alla xado. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri.
Imisa? Laba. Labadaa ii sheeg. Waad saxantoo waa labe. Yaa
Damiirka anzalnaa ku jira.
waa anzalnaahu naada ku jirta, anzalnaahu hada ku jirta kow
May hada weeye. Inna waa ismiga innama.
oo maxay ah?
Maxay ahayd jumladan anzalnaa
Ha, jumladoo dhan baa fii maxalli nasbina. Arbal sheeg. Alifta innaa ku jirta weeyi. War bal yaa garanaya Sheekh Xuseen?
Sheekh, laba ku jira.
Haye,
Hada uu sheegay ina waxa weeyaan waa in waa naada ku jirta alifka.
waa sax, waa naawey, maasha Allah. Alifka waan diidanahay inaad tidhaahdiin, jumladana waan diidanahay. Naawey. Eeg, ereyga inna ah af carabiga marka naa lagu daro laba siyood baa loo akhriyaa. Qole waxay yidhaha inna iyo naa isku gee, innanaa ayaa la akhriyaa, innanaa ama annana, walow annanaa, waad aragteen qur-aanka. Qolada waxay sameeyaan inna iyo naa marka la isku geeyo, inna ayaa laba nuunooda, nuun reeban iyo nuun fadxisan. Innada nuunka fadxisan baa la xadfaa. Inna maxaa soo hadhaya markaa? Inna maxaa soo hadha nuunka fadxisan marka la xadfo? In baa soo hadhay. In haddaba naadii ismiga ahayd ood u geyso, eeg, inna kolkaa ismigu waa naada, ismigu mar kaste waa naada, innada xarafka naasikhina waa in qura maanta markaa. Bal haddana mar kale aan weydiiyo su-aasha Cabdulxakiim, aan weydiiyo aayadda innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, imise xaraf ayaa ku jira aayaddaa? Asha ha tirinin. Imise xaraf ayaa Cabdixakiimow aayaddaa ku jira adigoon asha tirinaynin? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, maxaa tidhi? Laba xaraf baa ku jira, waad saxan tahay. Labadaa bal sheeg.
waa innada
Waa inna kow iyo fi, waa saddex. Jazaaka Allah khayr. Adiga Xusein, aayadda innaa anzalnaahu fii leylati alqadri imise ismi baa ku jira? Yaa may lama tirinayo, xarfulmudaaraca kuma jirto, waa maadiba hadda maanta. Haye, maxaa tidhi? Inta ismi baan ku yidhi soo tuur. Aayaddaa imise ismi baad ku haysaa? Haa, dee mayna ismi ahayn. Afar ismi baan hayaa. Haye, bal Cabdixakiinow ka qaado.
shan baan haynaa.
Adigu shan baad haysaa, shantaa ii sheeg.
Waxaa weeye hada waa naada,
Yaa ka koobaad?
labaadna waa naada,
Waa naada kow,
labaadna waa hada damiir,
hada damiirkii anzalnaahu ku jira. Haye,
ku-xigaana waa leylada,
saddexaadna waa leyla,
ku-xigaana waa alqadr,
afraadna waa alqadri.
midna waa naada kalena
Naada halkee ku jirta?
innaa naada
Waa tirisay inaa naadeeda, waad ii tirisay. Afar baad ii sheegtay hadda.
iyo anzalnaa naadeeda maca anzalnaa naadeeda nabi
Ya anzalnaa naadeeda. Shukran, waad garatay. Alla ilaahay. Xuseenow, diban kuugu noqdee, imise ficil ayaa aayaddaa ku jira innaa anzalnaahu fii leylati alqadri? Ficilkaasi waa maxay? Maadi, mudaaric, amar? Waa ficilkee? Ya anzal wey. Ficilka maadi imisaa lagu binayn jiray? Imise xukun baa ficilka maadi lagu binayn jiray? Afar qodob. Alba ka qaada masalada. Imisaa maadi lagu binayn jiray? Saddex baa lagu binayn jiray. Saddexdu maxay kala ahaayeen?
fatxa iyo damiir.
Fadxiya, damiir. Hadda maxaa lagu bineeyey ina anzalnaahu? Maxaa hadda lagu bineeyey? Sukuun baa lagu bineeyey. Waxaan u malaynayaa raggaasi inay kala tegeen baan u malaynayaa. Guusha waxaa haysta xalqatu shaykh alislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygeega Cabdulxakiim ah. Mar haddana aan ku noqdo Xuseen, waxaad ii sheegtaa imise faacil baad aayaddaa ku aragtaa inaa anzalnaahu fii leylati alqadri? Waa midkee? Anzalnaa nuunta maa tidhi? Anzalnaa naadeeda dheh.
Imise khabar baad Xuseenow ku aragtaa aayaddaa? Imise khabar baad ku aragtaa aayaddaa? Mid keliya. Waa maxay khabarkaasina? Oo waa kee? Waaba ware. Waa jumlada hee ee maxaygaa bal ku dhawaaq ee anzalnaahu ah, waa caynkaa. Khabarku imise u qaybsami jiray, Cabdulxakiim?
U qaybsami jiray macallada
Laba. Maxay kala ahayn labadaasi?
mufrad iyo غير مفرد.
Hayru mufradi mise u qaybsami jiray?
غير مفرد afar buu u qaybsami jiray:
Afartaasi maxay ahaayeen?
darf iyo jaar iyo majruur iyo jumla ismiya iyo jumla ficliya.
Haddaba waa isku geyntu waa shane, shantii waa midkee khabarka halkan ku qoran aayaddan qur-aanka ah?
Waxa weeye kii jumlada ficliyada ah maca.
Jazaakum Allahu khayran. Halkaa ha inoogu joogo, wa shukran jaziilan.